Habeenkan caawa waxaan idin rabnaa inaad ila wadaagtaan sideedaba supermarketyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxa ay dhiibaan kaarar lagu sameeyo discount dadka loogu sameeyo. Dukaanka ugu caansan ee inta badan kaarkooda ama kaararka Club Cardka loo yaqaano aad aada looga faa'iidaystay waa dukaanka Tescoda, oo runtii ah dukaanka keliya ee lacagta cashkana kuu soo diraya markaad bishii isticmaasho. Sidoo kale markaad kaarkaas isticmaasho, xilliga aad paymentiga aad dhiibayso, iyagana waxa ay ku sameynayaan discounto oo lacagta ayay ku soo dhimayaan. Waayo, inta badan waxaad supermarketyada aad ku aragtaa haddii aad iibsanayso, maadaama haatan Ramadaan la isku diyaarinayo, dukaamada waaweyn sida Tescoda, Sainsburyga, sidoo kale Morrison, waxa ay bilaabeen inay iibiyaan si ay dadka Muslimka ay kusoo jiitaan raashin badan ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan. Maadaama ay ugu talagaleen, priceku waa pricekii la ogaa ee hore qiimihiisu ahaa. For example, hadday saliiddu ay ahayd £9 shantii liter, waxa ay bilaabeen in ay saliidda haddii aad isticmaasho kaarka loo yaqaano Club Cardka ee Tesco oo kale, waxaa lagaa iibinayaa ilaa iyo £6.30. Sidoo kale dukaamada kale ay markaasi Sainsburyga ay ka mid yihiin ayaa iyagana priceyadooda aada usoo dhoweeyey, waayo waxa ay ka faa'iidaysanayaan in ay gadaan tiro badan oo raashin ah. Marka dadka inta badan hadda waxa ay bilaabeen, siiba dadka Muslimiinta, ka hor haatan iyadoo ugu yaraan ay ka dhiman tahay muddo 35 maalmood aan iraahde iyo in ka badan, in ay dukaamada waaweyn ay durbadiba ay bilaabeen in ay qiimaha raashinka qaarkood ay aada usoo jibiyaan. Inta badan dukaamada waxa ay iibiyaan waddankan Britain, maadaama percentageka dadka Muslimiinta ugu badan ay yihiin dadka Asianka, waxaa aada loo keenay basmatigyada kala duwan ama bariisyada kala duwan, halka hadda anaga Soomaali nahay aan just aan jecelnahay bariiska loo yaqaan cali uray oo waxay Soomaaliya dhihi jireen, ama baasarca oo markaasi bariiska surbiyaanka ay Soomaalida inta badan ay ka karsadaan. Laakiinse dukaamada waaweyn ee waddankani waxa ay aada u hayaan bariisyada loo yaqaano basmatikada, oo runtii karintooda qof clever ah mooye inta badan ay ku hungoobaan ragga badan ama haween badan oo jecel inay basmatikada ay kariyaan, ama wuu kaa soo roobayaa ama waa uu kaa ceerin buu kaa noqonaya. Waa bariis loo baahan yahay in qiyaasta biyaha lagu karinayo uu aada aada u xadidnaado. Arrimahaas ayaa keentay in bariisyada waddankani lagu iibiyo Asianku ay profession ay ku yihiin. Sababta inta badan Soomaalida u gataan bariiskan gaduudan inta badan Carabta laga keeno wax kale ma aha, dee bariiskaas ma soo roobayo. Maadaama uusan ka soo roobeynin, maadaama aysan qiyaasta aysan garanaynin habka loo kariyo, dee saaxiibka Cabdalawe Dheer weydiye dee sida bariisyada loo kariyo, ayaa waxaa runtii keentay in suuqyada uu bariiskaas aada ugu soo badan yahay. Sidoo kale burka jabatiga laga sameeyay ayaa aad aad qiimihiisa loo soo jebiyey. Sidoo kale waxaa jira timirta ay markaasi ay dukaamada waaweyn ay keenaan oo iyadana qiimahooda uu iska aqligel yahay, walow qualitygiisa uusan qurux badnayn sida aan ku arkayay supermarketyada waaweyn. Marka ulajeedada ugu weyn maaha in Ramadaanka raashinkiisa la doonto, waxa weeye discounti badan ayaa waxa uu ka jiraa dukaamada raashinka iibiya uu Tescoda ugu horeeyo, Sainsburyga oo kale, qaybta looga talagalay bisha barakeysan ee Ramadan. Haddii aadan kaarkaas haysanin, waxaad weydiin kartaa qolooyinka supermarketyada oo receptionada jooga. Kadibna waxa ay ku leeyihiin ama onlineka ka apply garay ama halkaas suubiyaalayo, de magacaagii adresska keliya ayaa loo baahan yahay. Haddaadan adiga samayn karin, de carruurta u dhib. Mar waliba aad shopping samaysanaysan, intaad jeebka gashato, dee bil waliba haddii aad 100 pound isticmaasho, dee ugu yaraan 10 pound baa lagu soo celinaya. Sidoo kale marka aad raashin iibsato, raashinkii la iibinayay saddexda pound waxaa lagaa iibinayaa £2.40 ama less than £2, waayo kaarkaasi discount ayuu leeyahay. Marka bulshada ha ka faa'iidaystaan, maadaama xaaladdu dhaqaaluhu ay wadanka ay aad iyo aad ay u liidato. Sidoo kale waxyaabaha runtii discountiga ee dowladda ay aada ugu sameynayaan waxaa ka mid ah Amazon, oo dadku inta badan ay wax aad ay uga dalbadaan, ayaa waxa ay sheegayaan in reerka aysan u baahnayn In ay shan akoon ay qabaan. Inta badan waad aragtay guryaha Soomaalida, qofka markuu Amazon qabo, aabaha Amazon buu qabaa, dee inantii Amazon bay qabtaa, wiilkii Amazon buu qabaa, xaajiyadan waxaa laga yaabaa Amazon uu ka gaara oo kareemooyinkeeda uu ku iibsatay iyadana inay qabto. Marka shirkadaas Amazon waxa ay bilowday in ay family ay unite gareeyaan. Markaasi lacagta laga qaadaya siba deliveryga ayaa inta badan waxaa la iska qaadaa lacago 8 baan gaaraya dadka markay doonayaan maalinta ku xigta in delivery lagu soo diro. Sidaasi darteeda haddii shan qofood oo reerka ay degan yihiin oo min 8 baan laga qaado, dee waa khasaaro. Marka reeruhu waa inay fikiraan, ay raadsadaan family package, iyagoona markaas akoonadooda aysan wax dhibaato ku dhicin ayaa halkaasi box ay wada galayaan. Hal 8 baan ay diraan ayaa qofka waliba maalinta xigta deliveryga u iman kara. Dee waa aqli loo baahan yahay. Marka waxyaabahaasoo idil ayaa waddankani ka jira. Marka hooyadii dhegaysata, dee caruurtiin intaad u sheegtaan, dee boxkaas Amazon la wada galayo oo halka hal shay laga dalbanayo oo 8 baan la dhiibaya halkii la dhiibi lahaa ilaa iyo 36 baan, dee waa faa'iido kale. Marka Amazonna systemkaasi cusub ayay bilowday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dadka uga faa'iideyno inta yar aan ku jirno arrimaha bulshada. Dadka inta badan waxa ay qabaan Argos card, Argos cardka oo runtii iyagana discount sameeya, laakiin hal dhib ayaa ka taagan Argos cardka. Argos marka aad kaarkaasi ay ku siiyaan oo ay limit ay ku siiyaan, tan ugu yar ay dadka siiyaan waa ilaa iyo 300 ilaa iyo 1500, dad baa ilaa iyo 2000 oo pound la siiyaa. Laakiinse midda keliya oo loo baahan ka jirta idin sheegaya, haddaad wax ka dalbata Argos waa inaad durba iska dhiibtaa inta uu free interest uu yahay. Haddii ay markaasi ay 3 bilood ay kula dhaafto ama 4 bilood ay kula dhaafto, waxaa dhacaysa in aad ribo lugaha aad gashato. Dee maalintaad ribada lugaha aad gashatana dee waad ololeysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay ribada tan ugu yar inayba ugu khatarsan tahay, de waayo wixii fudeed baad ku gashay. Markaa sidaasi darteeda dukaamada inta badan waxa laga dalbadaa ama kaararka dadka siiya oo creditka loo ogolaadaa, iska ilaaliya lacago aanan markaasi faa'iido sidaas aanan ku jirin in lagaaga daldasho, kadibna lugaha aad ribo aad gashataan. Marka waxa haddaadba markaas awooddo iibso, de haddaadan awoodinna de haba galin. Shaygan credit cardka la yiraahdana iskaba badaa. Credit card waxaa ugu dambeysaan umalaynayaa ilaa iyo 25 sano ka hor. Sababta wax kale mehe, dee markaan shoppingada aado, meelaha wareego, ayaa waxaa dhacdo mar waliba markaa meel marxaajida waxay dhahdaa, "De kaas baan u baahanay, inta de kaas baan u baahanay." Markaasay dhahdaa, "Mari un." Waa mariya, waa mariya, because xaajiyadaha Soomaalida haddii hal shay loo deegay nabad ma jirte, dee nabad ma jirto. Dee xaajiyada markaa dhahda, "De shaygan waa qaali," waxay ku leedahay, "Maba ma lagaa waalina." Dee guriga marka la tago dee ayaa waxaa arkaysa qoftii iska yara buuxsan. Dee maxaa kugu dhacay? Dee alaabtan raba baad ii diiday. Markaan arkay in la marinayo oo la marinayo oo la marinayo, aan arkay in xaaladdu ay bariga dhextahay, ayaa bisha markay dhammaatay oo lacagtii la soo diray ayaa waxaan lihi, "Saaxiib, 400 aa laisku soo diray." Xilligaasna waxaan ku shaqayn jiray 438 baan anoo shanta maalmood soo shaqeynay. 438 baan la isiiyo, 400 ay credit cardka iga soo dalbadeen oo halkaan record uu yaalo aan la dhegaysanin, oo halkan uu yaalo, maxaa la dhahay, waxyaabaha electronic oo timaha lagu samaysto lagu samaysanin, oo dhinacaad fiirisaba waxyaaba electric ay ii yaalaan. Xilligaas waxaa jira dukaan la dhihi jira Dixon, qofka xasuustaba xasuusta. Dukaankaas markaad gasho wax unbaad u baahanaysaa. Markaasaan dhaxaajiyay, bishaan biil ma jiro, maamadaadan wax looma diraayo, teeda hore buu dhimatay, taada waxaan biil uma yaalo. 400 saaxiib waana lagu leeyahay. Hooyo bishaan hadduu kusoo weydiis waxaa leedahay deenaa lagu leeyahay. Sidii aan sameyn, iyadana waa la soo cabeeyay, waxaa leeyahay, dee biil la-aanaadna dhigtay. Anigana hooyadeed markay taleefonka iisoo qabatan waxaan ku dhahay, "Hooyo, inantaada baa lacagtaada waxay ku iibsatay waxyaabaha korontada, adig ku taalla maami, insha Allah bisha soo socota Ilaahna gaarsiiye." Deen inaan qof weydiina waaba ka xishoodayo. Soomaalida deen lama weydiisto, waxaa la yidhaahdaa dee jidkaasay kugu qabsanay, maxaaba lagugu qabsadaa? Annagana waxaan iska cuni jirna cornflakes ka noocaan sokorta lahayn oo aadka cheapku ah, maaragtay, iyo caanaha bishaasoo dhan. Waana la caanaystay, waana cornflakeystay, runta aada u macaya. Qado, quraac, casho, hilib ma jirin, chicken ma jirin, ma jeeda. Waayo de anagaa ku baashaalnay.
Marka xaaladda sidaas ayaa runtii aan idinkugu soo gudbinay. At least baaho yaanan biil lagugu yeelan, baaho oo biil yaan lagugu yeelanin. Biilasha reeraha qaarkood ay bilataba horay ka dhiibaan, horay ka dhiibaan. Marka asxaabay, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in runtii culaysyada jira uu naga dulqaado, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa runtii, dadku waa ay shaqeeyaan, waxna ma dhigmayaane, dee halka iyo wax ay ka jiraan Rabbi adaa garanaya. Rabbiyow, runtii na xafid oo shilinkeena barakay. Waxaad arkaysaa adigoo daalaysid oo daalaysid, misena aanan shilinkuu dhigmaynin. Subxaan Allah, oo lacagtii baraka ma leh, oo halkay wax u socdaan, sayna wax u socdaan, halkayna wax ka yihiin, dee lama garanayo. Qofka waxaa la yidhi haddii wax waliba uu sameeyo sida uu rabay aysan u soconin, waa inuu isaga isbaaraa. Dee jeebkaaga waa inaad dib u baartaad oo eegta, dee wax qaldan baa kusoo galaya. Haddii waxyaabahaasoo idil aad iska yara eegto intaanan lagu xisaabin, ilaa uusan ku xisaabin aad is yara xisaabto, dee waxa weeye dee intaad haysatid waa ay kuu barakoobaysaa. Marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada shilin oo aan shaqeyno, lacag badan maba ahe, Ilaahay inuu noo barakeeyo. Dee kuwaan u diraynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaan ummadda Soomaaliyeed oo dhib waliba ku jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad ma u halaago, ma u dhibaateeyo, ma u baahi ku dul saaro ilaa ma iyaga aysan kaynsanin. Waxyaabaha haatan dhacaya waa waxyaabaha aan anaga lagu heena aan ku kaynsano, oo Rabbi qof dembi uu ka gala ma laha. Laakiin problemka waxay weeye anaga waxaan nahay kuwa ku caasiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkii iyo wanaaggii iyo nimcadii iyo dhulkii quruxda badnaa ay haysteen. Waxaan ku shukrin weynay webiyadii Ilaahay uuna siiyey, waxaan ku shukrin weynay badihii kalluunka uu ka buuxay, waxaan ku shukrin weynay geelii, waxaan ku shukrin weynay arigii, lo'dii. Waxaa noo sii dheer waxyaabo badan oo duurjoog ah oo dhulkeena iska buuxo, qofka uu si fudud markaas u raadsan karo. Wixii oo dhan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu nimcaystay oo bado laba dhinac ka kala imaanaya uu Ilaahay una siiyo, uu Ilaahayna siiyey meel uu webiga biyaha uu kaga darayo baddii uuna siiyey, laakiinse aan nahay ummad ka baahan. Waayo, adduunka waxaa ugu daran qofka markuu ka faa'iidaysan waayo nimcada uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Wax kale maba ka hadlaynaba anaga, qabiil qabiil la dagaala kama hadlayno, qof qof dila kama hadlayno, laakiin maalintaad Ilaahay subxaana wa tacaala shanta baan uu ku siiyey, uu kugu nimceeyey, oo gaalada xitaa kaaga soo qaada, aadan ku shukrin oo aadan dhihin "Alxamdu lilah, Ilaahay gaalka ii cabiidiyey, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadiyeeyo," aadan ku ducaysanin, dee saaxiib, de shantaasi baa wax kuma taraysa. Shantaasi baanoo lagu siiya haddaadan 50p oo ka mid aadan ka sadaqaysanin, dee wax aad tahay malaha. Asxaabii, waxaan kusoo afjaraya qiso yar oo mararka qaarkood markaad social networka iskaga dhex jirto aad isleedahay dee bulshadaadana ha ka faa'iidaystaan. Dee waa in yar, waa soo afjaraya. Galabta anigoo daawanaya social network ayaa waxaan arkay wiil madowga waddanka Maraykanka oo meel derbi fadhiya, oo runtii ay ka muuqato fakrinimo aad iyo aad u foolxun. Timihii iyo dharkuu gashan yahay iyo markaad aragto, dee waa dadka laga cararo oo markay meelaha qaarkood ku fadhiistaan waa isleedahay kan ama middo wataa ama drug dealer uu yahay ama uu ku ataagaa isleedahay. Dee inan ama hooye madow ah oo mix race ahayd markaasi, sida aan jeclahay, yaro dhiig nuuraysay, ayaa soo martay, kuwo kalena hore ay soo mareen. Marka waxa uu weydiisanaya waa un $1 un. Waxa uu leeyahay de "$1 isiiya, $1 isiiya." Dee qof bini aadan oo u naxariisanaya qofkaasi ma laha wiilka meesha fadhiya. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay haddaa xitaa aragtay nin qamra jidadka ku cabayo inuu ku tuugsado, dee waa la iska siiya. Dee ajirka yaa qaadaya? Ilaahi subxaana wa tacaala. Dee adigu shaqadaada maaha, xaaladdu ku jiro haba eegan, laakiinse inay diifi iyo baahi ay hayso ayaad eegaysaa. Sidaas darteeda dad badanaa maray maray, markii dambe hooyadaas ayaa u istaagtay. Markaasuu yiri "$1 si." Markaasay tiri "Dee halkan maxaa ku fadhiisiiyey?" Markaasuu yiri "Baahi ayaa ay fadhiisisay iyo rafaad." Waxay tiri jeebkeed intay furtay, "Wax sidaas ma haystee, waxaan ku eegayaa lacag yar oo lunch tomorrow my son oo 20 jir ah aan berito ku siin lahaa ayaan jeebkayga inay ku jirto ayaan filayaa," ayay tiri. "Jeebkayga inay ku jirto Lacag wiilkayga 20 jirka ah oo Maraykanka jooga oo pocket money ah, de hooyada madooga ayaa dhehaysa, ayaan rabaa inaan ku siiyo, ayaan ku eegaya. Lacagtii baaraysaa, waxay arkaysaa ilaa iyo $8 meelahaasi ku jirta boorsada ay wadatay. Markay soo bixisa ayaa gacanta ka saaraysaa. Wiilka waxa uu weydiinaya markaa, "Hooyo, maadaama wiilkaaga maalinta tomorrow uusan haysanin lunch wax uu ku cuno, maadaama uu 20 jir yahay,